Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: lam ara nabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabiga sala allahu aleyh wasalam ma arkin, yastalimu min albeyti, isagoo ka taabanaya Kacbada, ila ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee Yaman loo nisbeeye xagga Yaman xiga, bimacnaa xagga bari xiga mooyaane, gawtin kale isagoo taabanayo Kacbada ka mida ma arkin. Laakiin labadaa koone ee xagga bari xiga, midna koonfur bari, midna waqooyi bari, ayuu nebigu taaban jiray calayhi asalaatu wasalaam. Alyamaaniyeyn ya'du ma shadna, nusakha qaarkood alyamaaniyeyn bay qorayaan, waa ghalad. Saxdu waxay tahay alyamaaniyeyn, inaan ya'du shadnayn ayaa saxan. Oo maxay saasi u saxan tahay? Sow nisbe maaho, yaa u nisbuhuna marka horeba ma shadna. Jawaabtu waxay tahay yaa u nisbuhu asal ahaan marka hore ha shadnaatee, laakiin yamaani marka la odhanaayo labadii ya'ood mid baa waxaa laga beddel yeelay alifka, mid ahaan baa soo hadhay. Ilaa haddii sideeda loo daayaa ya'da la shadi lahaa, yamaniyayni lama odhan. Yaman markaad yaa u nisbe raaciso maxay noqonaysaa? Yamaniyun. Laakiin yamaani alifkani xaggu ka yimi? Culammadu waxay yidhahdeen waa beddel min ixdaa alyaa'ayn, wuxuu beddel ka yahay labadii ya'ood midkood, sidaas aawadeed lama shido, alyamaaniyayni baa la yidhaahdaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam labada koone uu taabtay ee xagga bari xiga ee Kacbada ka mida ee yamaaniyeynka la yidhaahdo, midna Xajar Aswadku ku jiro, midna koonaha kale ee koonfur bari xiga uu yahay, baa sunnaa in la taabto. Xajar Aswadku wuxuu dheeraad la yahay dhunkashadiisuna waa mashruuc, laakiin koonaha kale ee koonfur bari xiga in la dhunkadaa mashruuc ma aha oo sunne ma aha. Waa khilaafu sunnati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, sunnihii rasuulka waa khilaafsan tahay. Koonayaasha kale in la taabtaa sunne ma aha, waxay noqonaysaa mid bidcaa bay noqonaysaa, waa khilaafu sunnati almuxammadiya ayay noqonaysaa. Waxaa Bukhaari saxiixa ku soo wariyey inuu Mucaawiya koonayaasha kalena taabtay, oo sida xaggan uu u istilaamayo koonayaashan yamaaniyeynka ah buu labada kalena u istilaamay. Markaasaa Cabdullaahi bnu Cabbaas ku inkiray oo ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam dee ma taabane, kuwanunbuu taabtee kuwaa ma taaban. Bukhaari buu xadiisku ku sugan yahay. Saxaabadii ku inkirtee ku tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam koonayaasha xagga galbeed xiga ee Kacbada ka mida ma taaban oo istilaam kuma samayn, ee wuxuu taabtuun kuwa xagga Yaman xiga, bimacnaa beri xiga. Mucaawiya wuxuu ku jawaabay: laysa shay'un min albeyti mahjuura, Kacbada wax ka midoo laga dheeraanayo laga haajirayaa ma jiro. Saxaabigii kalaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan. Bimacnaa maadaama nebiga inaynu ku dayanno laynoo sharciyeeyey, nebigu xagganna taabtay Kacbada geesahan taabtay, labadan koone ee bari xiga ama Yaman xiga taabtay, labada koone ee galbeed xigana aanu taaban. Dee halkuu taabtay ha la taabto, halkaanu taabanayaan la taaban. Macnuhu saasuu dhacaya. Dabeed markaa waxa weeye waa runtaa buuri. Mucaawiya waa isdhiibey, ila xujaa la hordhigaya. Ta kale, hadalka ku saabsan shay beytka ka mida laga haajiri maayo, in la taaban waayaa in laga haajiray sheegi mayso. Ta kale, isaga laftiisu labada koone kalunbuu taabtaye meelaha u dhaxaysa ma taaban, miyuu ka haajiray? Marka xujada iyo saxdu waxay sheegaysaa oo adilada laga qaadanayaa halkuu nebigu taabtay in la taabtaa inay sunno tahay ee tacabud u taabtay, u istilaamay, meeshii uu ka tegey oo qasdan uga tegeyna waa in laga tagaa oo aan la taaban. Waa kaa Shaafici yidhi: walaakina natabicu annabiya sala allahu alayh wasalama ficlan aw tarka. Waxaannu raacaynaa nebiga sala allahu alayh wasalam hadday xagga samaynta tahay oo wuxuu sameeyey aynu samayno, iyo hadday xagga ka tegitaanka tahay oo wuxuu ka tegey aanu ka tagno. Waa yahay. Markaa saas aawadeed sida markaa saxiixii waxay noqonaysaa in mawaadicda nebigu istilaamay keliya la istilaamayo, meesha kalena laga tegaayo. Xikmada ku jirta in lagu gaar yeelay mid dhunkashada Oo dhunkasho iyo taabashaba lagu banneeyey, midna taabasho keli ah, labada koonee kalena aan la taaban. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen koonaha xajaru aswadku ku jiro waxa u kulmay laba fadiilo. Kow, qawaaciddii Ibraahim waa ku binaysan yahay. Laba, xajaru aswadkii baa ku jira, marka fadiilo ziyaada ah buu yeeshay. Marka waa in wax lagu gaar yeelaa, dhunkashada ziyaade loo siiyey, istilaamkii iyo dhunkashadiiba waa leeyahay. Koonaha kale koonfur bari xigaa hal fadiiluu leeyahoo uu koonayaashaa kale kaga duwan yahay ee galbeed xiga, oo qawaaciddii Ibraahim buu ku fadhiyaa, seeskii Ibraahim buu ku fadhiyaa. Isagana istilaam buu yeeshay, in la taabto tacabudan loo taabto, Ilaahay lagu caabudayo, nebiga lagu dayanayo, waa itibaac nebiga la raacayo un. Cidda la caabudaya waa Allah. Labada koone ee xiga galbeed xajaru aswadna kuma jiro, qawaaciddii Ibraahimna kuma binaysno, seeskii Ibraahim kuma fadhiyaan. Saas aawadeed lamana dhunkan, lamana taaban.